Abiy ahay si weyn u tabisay muuqaalka muujinaya kumanaan askari oo ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo lagu arkayay garoonka kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala koonfurta dalkaasi Itoobiya. Ololahan militari oo xoogan ayaa qayb ka ah dib u habeynta ciidanka federaalka Itoobiya oo Abiy Axmed uu doonayo in uu dib u xoojiyo awoodda ciidamada Itoobiya, iyadoo uu horeyna u ballan qaaday Abiy Axmed in hal maalin uu ku keeni karo 1 milyan oo ciidanka Itoobiya. Sida ay sheegayaan wararka rasmiga ah ee kasoo baxaya dowladda federaalka ee Itoobiya, ciidamadaasi waxaa hadda lagu aruuriyey xarunta tababarka ee lagu magacaabo Bilate, oo ah saldhig weyn oo ku yaala koonfurta dalka, laguna tababaro ciidamo gaar ah oo kumaandoos. Genaraal Shuma Abadeta ayaa si rasmi ah u daafuray wareegga 44aad ee tababarka ciidanka kumaandooska ah, kaasi oo lagu qabtay isla xarunta Balate oo ku taala koonfurta dalkaasi Itoobiya. "Halkan ayaan ka bilaabaynaa," ayuu yidhi, "wareeggii afaraad ee tababarka aasaasiga ah ee lagu tababarayo ciidanka cusub ee kumaandooska, kuwaasi oo la sheegay inay noqon doonaan xoog si gaar ah loogu kalsoonaan karo," waa sida uu yidhi generaalku. Generaalka ayaa intaasi ku daray in xooggan lagu kalsoon yahay uu noqonayo tiir cusub oo difaaca Itoobiya, kaasi oo looga gol leeyahay in uu la qabsado xaaladaha isbedelaya ee amniga gobolka, gaar ahaana xuduudaha waqooyiga iyo bariga ee ay kaga jiraan kacdoonada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan. Warbixinta rasmiga ah ee lagu faafiyey baraha bulshada ee ciidanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in tababarkan uu qeyb ka yahay barnaamijka dib u habeynta ciidamada ee dowladda Abiy Axmed ay wado, kaasi oo lagu xoojinayo xirfadaha gaarka ah, tabaha dagaalka iyo awoodda isdifaaca qaranka. Fariinta dowladda ayaa lagu xusay in ololahan cusub uu yahay mid aan dagaal ku salaysnayn, balse ku dhisan difaac iyo kalsooni, iyadoo lagu adkeeyey in ciidanku ay u diyaar yihiin ilaalinta midnimada dhulka iyo madax bannaanida Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in tababarkan ballaarani uu caddayn u yahay in Abiy Axmed ka dhab tahay ballanqaadkiisii ahaa inuu helo ciidan xooggan oo midaysan. Muuqaalada lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya kumanaan iyo kumanaan askari oo si nidaamsan safaf ugu jira, islamarkaasina ku sugan garoon weyn oo kubadda lagu ciyaaro, waxaana halkaasi ka muuqanaysa tirada iyo baaxadda ay leegyihiin, iyadoo qaarkoodna ay tababaraada ku qaadanayaan xerada Bilate oo ah goob loogu talagalay tababarada gaarka ah. Dad badan oo falanqeeya arrimaha ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo siyaasadeed iyo mid amni oo isku dhafan, maadaama ay muujinaysa awoodda iyo abaabul uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed doonayo inuu si muuqata u tuso bulshada gudaha iyo dalalka dariskaaba. Haddana waxaa jira su-aalo ay dadku isweydiinayaan oo ku saabsan tababarkan ballaadhan. Ma qayb buu ka yahay diyaarinta ciidanka cusub ee loo adeegsan karo gudaha dalka, mise waa mid lagu diyaarinayo difaac qaran oo gobolka oo dhan saameeya? Maxay Itoobiya u xoojinaysaa ciidankeeda xilli ay weli taagan yihiin xiisada ka dhexeeya Addis Ababa iyo maamul goboleedyada gudaha Itoobiya qaarkood? Ma ku xidhan tahay qorshihii hore ee Abiy Axmed ee uu sheegay in uu doonayo in uu dhiso ciidan 1 milyan oo qof ah hal maalin gudaheed si uu u difaaco dalka, gaar ahaana haddii xaalad amni darro ay soo korodho? Dhanka kalena, xaalad cakiran ayaa weli ka jirta gobolka Tigreega, gaar ahaana magaalada caasimadda oo ah gobolkaasi ee Maqale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dibadbaxyo ka dhigayay wadooyinka magaaladaasi boqolaal maleeshiyaadkii Tigreega ka dagaalamay, kuwaasi oo cabashooyin kala duwan qaba. Maamulka gobolka Tigreega iyo hogaaminta kooxda TPLF ayaa isku dayo ay isku dayeen inay ku dejiyaan hawshaasi gebi ahaanba ku fashilmay. Mid ka mid ah madaxdii TPLF ee loogu ixtiraamka badnaa ayaa kula kulmay wadooyinka magaalada, waxa uuna isku dayey inuu dejiyo dhallinyaradiina wadooyinka xidhatay, isagoo isu sharaxay qofka uu yahay, laakiin dhallinyaradu dheg jalaq umayna siinin, balse waxay sii kordhiyeen qayladoodii iyo sawaxankoodii. Taasi oo muujinaysa inaysan diyaar u ahayn inay dhegaystaan sida uu sargaalkaasi rabay inuu xaaladda u dejiyo. Weliba waxa ay ku qayliyeen xilligii odayaasha way dhammaadeen. Xaaladda gobolka Tigreega iyo dibadbaxayaashan ciidamada maleeshiyaanku ay dhigayaan Ayaa u muuqda kuwo faraha kasii baxaya, iyada oo maamulka halkaasi ka jira iyo hogaaminta TPLF qaar badan oo ka mid ihi ay ku guul daraysteen inay xaaladaasi dejiyaan. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan qodobkeenana kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.